Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in uu booqasho ku tego magaalada Garowe ee maamulka Puntland, kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka uu hogaaminayo Saciid Deni. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan uu u tegayo Garowe xallinta tabashooyinka maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Saciid Deni oo kasoo horjoostay xilka ra-iisul wasaaraha ee loo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Wafdi hordhac u ah madaxweynaha oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe iyo qabanqaabada soo dhoweynta Xasan Sheekh oo ka soconayso magaalada Garowe. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo afka furtay si kulul nooga hadlay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Cumar Filish oo laga reebay kulankii Golaha Amniga Qaranka ee lagu qabtay Villa Soomaaliya iyo dood fara badan oo ka dhalatay sababta Cumar Filish looga reebay kulanka looga hadlayay amniga. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tego magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ila ku dhow Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey booqashada madaxweynaha ee maamulka Puntland, waxaana Garowe laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wado inay gaaraan halkaasi. Sidoo kale wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, iyadoo wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa marka uu gaaro Garowe in wadahadallo uu la qaato madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo qaar ka mid ah waxgaradka dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay ka wada hadli doonaan wada shaqaynta labada dhinac iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa waxaa soo galay mugdi kadib markii lasoo dhisay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo loo badinayo inay salka ku hayso booqashada madaxweynaha si xal loogu helo xiisadda u dhexayso Muqdisho iyo Garowe. Safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa noqonaya kii saddexaad ee uu ku tegayo maamul goboleedyada tan iyo markii dib lagu soo doortay doorashadii 15-kii Mey, wuxuuna horey usoo booqday dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Si kastaba, booqashada Madaxweyne Xasan ayaa ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah, islamarkaasina dalka ay ka jiraan duruufo amni iyo weliba xaalado nololeed oo ay sababeen abaaraha dalka ku dhuftay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa booqasho ku tegay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo ay ku wehliyaan halkaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka. Sambaloolshe oo ka soo hadlay jidda hore ee dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa boogaadiyey ciidamada dowladda ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada dowladda oo deegaano horleh kula wareegay howlgallada ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sababta ay u tegeen deegaanadaasi ay tahay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka, waxaana uu sidaasi oo kale guul weyn u rajeeyey ciidamada howlgalka ay wadaan. Xaaladda ayaana weli kacsan, waxaana howlgalladan uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte si weyn looga dareemayaa deegaanada gobolka Hiiraan.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Kadib waxaa mahadoo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahadu u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday wakhti ka munaasabsan wakhtigan oo wejiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado, laakiin nooma suurtagelin.
Ayadana waqti kale aan dib isugu soo laaban doonnaa, ma noqon doonto idanka Ilaahay waqtiga ugu dambeeyey oo aan halkan ku wada kulanno waqtigan. Meelo kale iyo waqtiyo kale ayaan wada kulmi doonnaa haddii Ilaahay oggolaado. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado, idinkugu yimaadiin mas'uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay. Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin wakhtigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jira nimankaa mujrimiinta ah ku shahiiday, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Amba beer joog, amba ari la joog, amba geel la joog, amba magaalada joog, amba baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyuhu u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay, ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wada jir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahooda kala duunaay, gobarnatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaya damiirlaawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u oggolaan gurigeenna in ninna lamiduhu iyo nagala baxyo bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u oggolaan waa marka koobaad. Marka xigtana midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee deegaanka aan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool ayuu weli ku hayaa hooyo kale iyo aabbo kale Soomaaliyeed. Inuu sii dul saarnaado haddaa oggolaanna ka warrama. Guriga kugu dheggan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma? Mushkiladda marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanno hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doonno iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya. Taasina waxay u baahan tahay in la iska kaashado, waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha la isgashado si saaxiibtinimo ah, soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto, leesu kaashado. Midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso si kuwaasuna ay u dareemaan. Ciidamada qaranka waxaa iiga dambay doona dabcan mas'uuliyiinta kala duwan ee meesha socota oo qaybaha kala duwan ee dowladda ka socota oo wasiir gaashaandhigu uga horreeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, amnigu cid gaar uga shaqay karta ma jirto. Ciidamada qaranku haddii aadan adinku hor socana, daba socana, dhinac socana, lana garab taagnayna, wax allaala iyo waxa awood aad leedihiin iyo waxa xog aad haysaan, awooddooda wax micnaa ma samaynayso. Waxaan rabaa marka ciidanka Ilaahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka wuxuu taagan yahay garabkiinna, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga kale. Wax allaala iyo waxa ay kari karaan waxay la mid yihiin qoragan hadda aad gacanta ku haysataan, meel idinkama jiraan. Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira Ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho, waxaa nagala rabaa saaxiibtinimo iyo isku duubni. Waxaan filayaa deegaanada mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka ehelka ah ee walaalka ah ee Soomaalida ah ee isdeggan ee wada degganu mararka qaarkood in isku dhacyo ka yimaadiin. Nin walaalkaa ah gurigaagii aan qaadanayn, baabuurkaaga jidka mara aan waxba ka rabin, arigaaga moorada ku jira aan waxba ka rabin, geelaaga aan kaa qaadanayn, xabad inaad iyo u qaadato aad disho mararka qaarka horey dhacdaa, soo ma? Taas waxaa la rabaa hadda kadib inaysan soo laaban. Yaa mudan? Waxaa mudan naftaada iyo maalkaaga midka u soo jeestay inuu si baadila ku qaato. Kaas ayay waajib muqadasa tahay in xabadda lagu rido. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee walaalkaaga ah ee kula joogee kale dhinacow doonyaha kaa xigiyo, waa nidaam darro, waa sharci darro, waa qaab darro in lala dagaalamo. Taas waxaan rabnaa in la ilaaliyo. Xabaddeenna waxaan u baahannahay hal dhinac inay u jeesato oo ah nimankaa sharwadayaasha ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan bannaystay. Ciidamada qaranku way idin horkici doonaan, adinkana waxaa laydinka rabaa inaad daba kacdaan.
Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay sababta looga reebay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish kulankii looga hadlayay amniga ee ka dhacay Villa Soomaaliya, iyadoo kulankaasi aan laga qaybgelinin Cumar Filish oo iminka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay joogeen inta badan wasiirada muhiimka ah iyo taliyaasha ciidamada ayaa lagu wargelinin Cumar Filish oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aanka Cumar Filish looga qaybgelin waayey shirka ayaa la rumaysan yahay inuu ka yimid madaxda sare, iyadoo si weyn uu u dhaliilay ku-xigeenka Cumar Filish oo ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynihii hore. Cali Yare ayaa nasiib darro ku tilmaamay in liiska guddiga amniga qaranka ee madaxtooyada ka soo baxay laga reebo guddoomiyaha gobolka oo ahaa xubinta ugu muhiimsan guddiga marka laga reebo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Shirka golaha amniga qaranka oo ahaa kii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh uu qabto ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, cadaaladda, taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga ay uga qayb galeen dhanka aaladda Zoomka. Si kastaba, arrintan ayaa imanaysaa xilli lasoo warinayo in madaxda sare ay qorsheynayaan xilka in laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.